Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa shan qodob oo muhiim ah. Dadka Soomaaliyeed waxay rabaan meel kastoo ay joogaan, Soomaaliya, Itoobiya, Kenya iyo adduunka meel kastoo ay ka joogaan, waxay rabaan inay madax qurux badan helaan, waxayna rabaan inay dhaqaale qurux badan helaan, waxayna rabaan magac qurux badan inay helaan. Haddana sida ay ku heli lahayn ma taqaanaan. Dadka Soomaalida ahi waa dadka keliya ee aan u mahadnaqin cid kasta oo madax u noqota. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa: kow, adduunweynaha meel kastoo aad joogtaan, shirkadaha aad ka shaqaysaan, madaxda idin hogaamisa inaad u mahadcelisaan sida wanaagsan ay shaqada idinku kontaroolaan, sida wanaagsan oo xaqiina inaad heshaan ay ugu fakeraan. Sidoo kale dadka danaha idinkala dhexeeyaanna u mahadceliya, oo idinka mudan yihiin. Sidoo kale madaxda idin xukunta Itoobiya, Soomaaliya, Kenya ayagana u mahadceliya oo ku kalsoonaada. Sidoo kale haddaad tabashooyin tirsataan, adduunka oo dhan dadka joogaa tabashay dirsanayaan. Waxyaalahan aad miidiyaha la wareegtaan joojiya, laakiin waxaad leedihiin xildhibaano, waxaad leedihiin golayaal deegaan, waxaad leedihiin haddii wasiiro, waxaad leedihiin dad aad heli kartaan oo madaxweynaha u tegi kara. Marka waa inaad dadkaa dirsataan, waxaad ka cabanaysaanna ayr loo soo xalliyo, ama waa inaad fagaarayaasha madaxdu timaado aad tagtaan, kadibna aad codsataan waxaa qabtaan. Laakiin miidiyaha markaad timaado ood caydo, waxaa tahay col ayaa tahay, laakiin waxba ma saxaysid ee ogow sidaas. Waana mahadsan.